Qaybtan waa qaybtii labaad oo aan kaga hadlayay sixirka qadiimiga ah. Walaal, saddexdan sifa haddaa isku aragto, sixirka qadiimiga ku hayo. Haddaadan isku arkin, alxamdulilah dheh, Ilaahay ku mahdi. Adkaarta aqri, adkaarta subaxda iyo adkaarta galabta akhriso. Waxyaalaha Qur-aanka aayadaha ugu fiican oo la aqri karo gadaal danbaa ka sheegi doonaa. Iscilaaji. Sifada koowaad, walwal, cabsi, in aa fulay tahay camal u cabsoonay. Waxaa ka cabsoonaysana ma taqaanid, waxaa ka cabsoohayso maba taqaanid, waa iska baqay maanta dhan, barasharkaaga waa kacsan yaale. Dhiikar ma qabtid, sokor ma qabtid, caafimaadkaa kaleba waa fiican yahay, laakiin cabsi baasaa ku hayso inay wax dhici rabaan camal ah. Cabsi baas oo daa'im ah haddaa isku aragto, aan joogsi lahayn, mar walba haddaa isku arkayso, aaba iska baqaysaba Ilaaha markiisa, fulay camal. Walaal, sixir horaa jiro, iscilaaji. Sifadan rag iyo dumar waa ku dhacaa, weliba kuwa isqabo oo zawjeenka ah oo marka hore kalsooni iyo jeceyl isku guursaday, laakiin sixirka qadiimiga darteeda astaanta haddaa isku aragto waa qabtaa. Walaal, waxay u badan tahay ragga. Marka hore gabadha jeceeloo ku guursaday, waa ku kalsoon yahay, way ku kalsoon tahay, waa isku faraxsanaayeen, guurkooda bashbash iyo barwaaqo ahay, shaqadiisuu iska aadaa. Laakiin gadaal dambo asoona naag kala baranin oo ay daacad ay ka tahay, wuxuu ku sifaysnaaha sifayaab leh. Maxaa ka mid ah mataqaanaa? In uu dulqaadka ka dhammaado. Kelimad yar haddaa dhahdo, maanta dhan waa wadaa, see ku dhacday, maxaa u dhahday, intee ka ahayd, buuq aa soconaya. Guriga maba jeclaba, haddoo imaado buuq, cuntadaada macunayo ku leeyahay, xataa hadalkaaga wax kaloo u arkaa. Dumarow, raggaaga haddaad saas ku aragto, raggiina haddaad saas ku aragto, dulqaad u yeesho, dulqaad u yeelo, cilaajina insha Allah aayadahan soo sheegi doona ku aqri. Mideeda kalena, ragoo dumarkiina haddaa ku aragtaan stress aan caadi ahayn, hadalaan caadi ahayn oo badan oo balaamicina, marka adaa imaadire buuq bilaabaya bis. Marka magaalada aad jirto caadi waaye, markaa imaado hadal yar haddaa dhahdo, maanta dhan waa falaqaynaya iyadana, maanta dhan waa wadee. Walaal, haddaa saas ku aragto, xaaskaaga ha furin, reerka ha duminina. Reerka in la dumiyaa loogu talagalay, ha duminina. Iscilaajiya, si xikmadaysan isku cilaajiya. Cilaajkana insha Allah aayadaha ugu badan ugu fiican anaan sheegaya. Sifada saddexaad, qofka calooshiisa waa dibiran tahay, wax gaas hayo u badan yahay, laakiin gaaska waa keenaa dibirka maanu haa, laakiin ninka qofkan wax kalaasi u dheer maxaa waaye mataqaanaa? Wax qariib eh waay. Suuliduu jecel yahay qofkan, suuliduu galaa, waa ku daaha, waa ku daaha, waa ku daaha, suuliduu ku sheekaysanaa, suuliday ugu baxdaaba, waa ugu baxdaa, waa jecel yahay, suulida ma laga waayo. Calooshiisana waa dibiran tahay, suulidana wuxuu leeyahaaba saaxiib camal, xamaamku aad u jecel yahay. Qofkaas haddaad tahay, walaal, sixir qadiimi aa sixran tahay, sixirkaaga qadiimi waaye, badanaan lagu arkeen waanana laga daaweeyey. Marka maxaa lagaa rabaa marka adiga? Lacalla waa ku sifaysan tahay, soo maahan? Horta sixirka qadiimka ah qofka inuu asi iska badbaadiyo aaday u adag tahay, maxaa yeelay muddo la dhibaneed adiga, muddo aa la dhibaneed. Sixirka markuu jadiid yahay oo cusub yahay, qofka waa laga yaabaa inuu asi iscilaaji karo, laakiin hadduu qadiim yahay, wax raagay hadduu yahay, xanuunkeeday leedahay, dhibkeeday leedahay. Xitaa adiga maku kalsoonid Qur-aanka u fiirso. Haddii aa lagu dhaho kaal waa lagu quraan saaraa, waxaas nagdaya, waxaas been waaye, boojo waa waxaas, wax ilan waa aas leedahay, ma ahan, waa xaqiiqo waaye. Marka maxaa isku daawi kartaa? Marka Ilaahay muslim oo kaa dhigay, adkaara aqrisataa, waana xanuunsantaa, waa socotaa maano haa. Iga dhegeysa. Marka gabalka markuu dhaco, jinka lasoo diro kuwa ugu xunxun, weliba saraakiil waaweyn oo gaashaanlayaal iyo balaayo musiibo dhanaa lasoo diraa, sharoo dhan habeenoo socdaa. Horta jinka maalintan waa jirtaa kuwa suflaa u badan oo qabriyaasha waxaa ku shaqo leh, kuwaas ma ka hadleyna hadda, waxaan ka hadlaynaa hadda adkaartaa ka hadlaynaa. Marka haddaa maqrib gaarto oo maqrib aad dukato.
Waxaa samaysaa 40 jeer waxaa aqrinay wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Galaasa agtaada yaalo, waana ku tufee, waana isma marinay. Markaa qur-aanka aqrinay saasaa dhehaysaa, 40 jeera aqrinay, waa kasoo gudbay. Ma aqrino idaa zulzilad 7 jeeraa ka aqrinay, waa dhammeynay asiine 7 jeer idaa zulzilada aqrinay. Arrintaada saas manaqanino. Waaga hadduu beriyo oo waaga la gaaro, jinka waa isbedelaan, kuwo kalaa soo baxayaan. Maxaa lagaa rabaa marka? 17 jeer oo idaa zulzilad ah aa isku tufee. Habeenkii wuxuu ahaa 7 jeer, laakiin hadda 17 jeeraa isku tufee. Waxaa kuu soo haray 40kii oo wanunazilu min alqur'aanina waa akhrisane. Insha Allah waa ka dhammaanaysaa waxaasoo dhan. Waxaa kuu soo haray markaa seexanayso saliid caddeey, saliid macsaro, saliid zaytuun. Intaas waxaa ugu sii sareeya saliid zaytuun haddaa hesho. Haddaa weyso mashaakil ma laha, saliidaha kale aa haysato liin dhanaana ku miiranee, laakiin saliid zaytuun haddaa haysato liin dhanaan ha ku miirin, asaa kugu filan. Ma weyse saliidan caadiga ah oo midaa heli karto aa liin dhanaan ku miiranaysaa, agtaadaa dhigane. Galaas oo biyo cadna soo qaadane, agtaada dhigane. U fiirsayaa, 7 jeera rasuulka ku saline, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed, waa ku tufee 7da jeer. Rasuulka kuma salinoo 7 jeer? Haa, faatixada ka bilaabay, 7 jeera aqrine, waa ku tufee. Aayatul kursi 7 jeer waa ku tufeysaa. Suuratulqul huwa allahu axad ama ikhlaas waa ku tufee. Macawadateenka qul acuudu birabbi alfalaq 7 jeer, qul acuudu birabbi innaas 7 jeer. Biyihii waa cabaysaa, saliidane korkaagaa marine, waa ku seexane. Waxaan iga hilmaamay inta ficilkaas aadan sameynin oo haddaa soo sheegay, 2 rakacaad dukanaysaa salaatulxaaja, 2 rakacaad dukanaysaa. Ilaaha waxaa ka barya musiibada inuu kaa qaado. 2 rakaca oo gaar ah dukanay. Insha Allah sidaas haddaa samaysaan waa ka caafimaad doontaa, laakiin daa'ima wada 40 maalin camal xataa gaarsiiye wada. Maxaa yeele sixirkaa qadiim waaye, saas darteed waa wade, waa daa'imi, waa daa'imi, ma caafimaade. Adkaartana waa kuusii socotaa. Markaa caafido Ilaahay ku xamdi, Ilaahay ku xamdi. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow kinaalka Cilaaj Online. Waxaad ka helaysaa YouTube-ka Cilaaj Online boqolaal iyo boqolaal ruqyooyin ah, sida ruqyada sixirka, jinka, taisha, xasadka iyo umusliyaanta, iyo noocyooyin kala duwan oo ruqyooyin ah. Waxaa oo kale aad ka helaysaa YouTube-ka Cilaaj Online talo bixin iyo qaabka aad isu cilaajin lahayd. Waxaa kaloo aad ku helaysaa qaybta qur-aansaarka habka online-ka ah meel kastoo adduunka ka joogtid. Ha ilaabin inaad ku soo biirto kinaalka Cilaaj Online. Hadda gal oo taabo kabaleelka si aad u hesho wax kastoo cusub. Mahadsanid.